Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin, guddiyo u istaagay arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow ayaa bidhaamiyey nuxurka kulanka.
Haddaba dadaalada noocaas ayay wadeen bulshada qayb ka mid ah, dadaaladiina meel fiican ayay marayaan hadda. Dowladdana qaybo ka mid ah, wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto iyo waanu la kulannay. Marka waxa la hiigsanaya waxay tahay, bacdamaa maamul goboleedyo lasoo sameeyey kumeel gaar ah, bal kuwa haray siday u noqon lahaayeen kuwo dadka deegaanka laga qaybgeliyo, bulshadu horseed ka noqoto, bulshadu iska lahaato, dowladdana maaragtay ay doorkeeda hogaamineed qaadato, si nidaamyadaas dhismaya ay u noqdaan kuwa ka yimid rabitaanka shacabka.
Wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa dhankooda ka waramay madasha.
Intaas markaa idhaahdo kadib, Soomaaliya way dhaqaaqday, waxaa loo dhaqaaqay federaal. Haddii federaal loo dhaqaaqay, dadkan way soo daahi jireen awalba sida la sheegayay, laakiin haddaad soo daahdeen haddana maanta aad joogtaan, halna kuma eedaysanidiin. Soomaaliya markii federaal la sheegay, federaalka waa la kala dafay, qolaba waa ku horumartay. Sida la sheegay, gogol inaad tihiin oo hooyo tihiin ayaa la sheegay. Waa sax, waa gogoshii, waa hooyadii. Hooyada markasta inay dambayso waaye. Haddii federaalka uu khasaare keena, ceebteeda ma lihin annaga, dadkii nooga horreeyay ayaa iskale ceebteeda. Intaas waxaan dhowraynay Soomaaliya inay mid ahaato, intaas waxaan dhowraynay inay Soomaaliya wada jirto, intaas waxaan ilaalinaynay inay Soomaaliya oo mid ah ay wada joogto. Laakiin haddii Soomaaliya ay tiri federaalaan aadaynaa, dadkaanu federaalku way aadi karaan. Waxa lagu wada nool yahay waa gobolkooda, deegaankooda iyo dushooda.
Sida aan wada ogsoonahay, sameyntii ama qaabeyntii ama bilowgii federaalka waxaa ka harsan gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir oo ahna caasimadii dalka. Siyaasadda ama qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalkuna waa sidan ay ka damacsan tahay dowladda federaalka ah: waa in gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan laga dhisaahi hal dowlad goboleed. Gobolka Banaadir ahna caasimada dalkana, sida dastuurku qorayo, waxaa looga hadli doonaa xeer gaar ah, maqaam gaar ah. Waa fasiraad badan yahay, waa tafsiir badan yahay, laakiin kolba waa mas-uuliyaddaas cidaa iskale, adunkuna ka mid aad tihiin cidda mas-uuliyaddaas iskale. Arrinka la xiriira gobolka Shabeellada Dhexe ee gobolka Hiiraan, sida oo runtii dowladdu ay qorshe ahaan sidaas qaadatay ama siyaasad ahaan ay sidaas qaadatay, adunkuna qaybta aad ka tihiin, waxaan runtii dowladda federaalku doonaysaa sida ugu degdegta badan in loo dhiso. Laakiin sida aad isu abaabusheen, waxaa laydinka rabaa in dadka, ma garanaysaa, deegaan wadaagga idinla ah ee idinla dega labadaa gobol aad ku qancisaan. Waaba huba adinku inaad ku qanacsan tihiin, ayagana aad ku qancisaan oo idinla qaataan. Sida aan wada ogsoonnahay, samaysanka ama qaabka loo sameeyo dowlad goboleedyada waxaa iska leh dadka deegaanka. Dowladdu waxay leedahay siyaasadda guud iyo fududeynta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.